Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meelba aad joogtiin, kusoo dhawaada casharkeeni 16aad ee buuggeeni wada sheekeysiga. Maanta casharkeeni waa cashar aada muhiim u ah. Wuxuu markaa uu casharkeeni uu ku saabsan yahay oo labadaa arday sheekeysanaysa marka ay ka wada sheekeysanayaan ardayda badanaa ka taga iskuulkooda oo weerar markaa u aada, okay, si ay wada sheekeysi usoo sameeyaan iskuullada kale, ayagoo markaa fasax aan haysanin oo aysan maamulka aysan ka haysanin oo kale. Okay, aan sii bilaabo. Okay, ardayga hore wuxuu leeyahay, "How have you been up to?" Sidee tahay? Okay, "Well," ayuu yidhi arday kale isaguna, "waan wanaagsanahay oo waan fiicanahay." Okay, How was your school today?" Waa sida ayuu ahaa iskuulkaagii maanta? It is a great sound, aad buu wanaagsanaa, a better than your school, iskuulkaagina wuu ka wanaagsanaa. Okay, are you sure that, okay, ma hubtaataa? Can you tell me, may sheegi kartaa? Can you tell me, may sheegi kartaa, why some students, sababta ardayda qaar, go to other schools, ay u aadaan iskuulada kale, without allowing of, ayagoo marka aysan u ogolayn, okay, the principal, the school principals, maamuleesha markaasi iskuullada aysan u ogolayn? Really, xaqiiqdii, it is rude, waa edeb daro, okay, to come, in markaa ay yimaadaan, our school, iskuulkeena, without allowing us, anagoo markaasi aan u ogolayn. Are you city students? Ma waxaad tihiin arday markaasi ciyaal suuqa miyaad tihiin, who don't have parents, kuwa markaasi waalidiin aan lahayn? Okay, brother of mine, walaalkeygiiow, we are English learners, waxaanu nahay anagu bartayaasha luqadda Ingiriisiga ayaynu nahay. So sidaas darteed, English not our mother language, Ingiriisku ma aha luqadeynii hooyo ma aha. Means, waxaan ula jeedaa, okay, our people, dadkeena, talk Somali language, luqadda af Soomaaliga bay ku hadlaan. So sidaas darteed, it is hard, way adag tahay, it is hard, way adag tahay, to learn English, in English kala barto, if you inaynu English aynu barano, if, haddii, we don't make practice, aanan sameynayno wada sheekeysiga. That is the why, taasina waa sababta, we visit, aynu u booqano, waxa weeye, to many schools, iskuulooyin markaasi aada u badan. Okay, casharka halka ayuu ku egyahay. Wuxuu qeybta dambe casharka de waxa uu markaasi uu leeyahay waxaa loo yaqaano, okay, dictation words, oo loola jeedo waxa weeye, okay, ereyo markaasi yeerisa qoraal ahaan iyo micnahaanba markaa ardayda laga doonayo inay u bartaan. Erey ugu horeeyo waa sure. Sure means waa xaqiijin misena waa hubin. Okay, allowing waa ogolaansho, allowing waa ogolaansho. Principalsna waxa weeye maamulayaal. Okay, really waa xaqiiqdii mise run ahaantii. Rude means edeb daran. Okay, learners waxa weeye bartayaal. Okay, todoba waxa weeye visit, waa booqasho. Visit waxaynu leenahay booqasho. Sideed waa city students, arday ciyaal suuqa. City students, arday ciyaal suuqa. Okay, cashirkeenii 16aad ee buuggeeni wada sheekeysiga insha Allah isagana halka ayuu noogu dhan yahay. Waxaa idin rajeynaya insha Allah inaad ka wada faa'iidaysan doontiin casharkeeni oo la wadaagi doontiin asxaabtiinii kale. Okay, thank you very much.